Aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe. Waddooyinka aan dhisi doona ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamantihiin, maamulka gobolka iyo shirkadda Docol, maamulka degmooyinka halkan joogo iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Salaan kadib, waa maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sidaan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiino haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadan waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilah yidhahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilah yidhahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayac tiro biyo xireenkii ii sheeg warta Siigaale ayaan sugu haynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan, oo waddooyin la idinkugu dhiso, oo maaragtay isbitaallo la idinkugu dhiso, oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana la idinkugu dhiso, oo macallimiin la idinkugu tababaro, oo mushaar la idinkugu siiyo, oo nadaafadda iyo bilicda magaalada, bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo, oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahayaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag ceyr ah. Annaga lacag ceyr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaalida waxaan leenahay, 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bil nooma dhammaanin, hawshiina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya.
Waxaan qaba hayno fiiriya, dibu socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine. Shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haya, iyaduna qiimeeya shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.